الله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد، أحبتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa idinkala hadlayaa Sheekh Aadan Sunne, ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa. Waxaanu halkan aan idinku hayaa jawaab xaqa oo ku socota xeer ilaalinta waddanka iyo warkii ka soo baxay BBC da markaasi ee ka dambeeyey markii aniga maxkamadii ugu dhacday 2018 bisha sideedaad 11-keedii. Maalintii 12aad ee bisha waxaa soo baxay xeer ilaalinta oo leh Aadan Sunne waxa uu markaasi lagu helay dembi culus, tababar hubaysan oo uu tababarayay markaasi dhalinyaro iyo falal argagixiso ayay maxkamaddu ku heshay, kaasoo falkan oo kale la mid a argagixisada hore loogu xukumay 2 sannadood oo barkiina markaasi xukunkaa laga sii daayey. Horta warkaasi waxaa ku jira been cad oo saddex qaybood ah, waana warkii afhayeenka ciidanka amniga Faysal Xiis maalintii la xidhay bishii sagaalaad 6deedii 2017-kii. Warkuu Faysal Xiis sii daayey bay soo xiganayaan, waxaanuu khilaafsan yahay maxakabadii aniga xukunka igu riday dulmiga ah. Siduu u dhacay maxakabadda xukunkeedu waa uu khilaafsan yahay saddex weji. Marka koowaad, maxakabadaasi xukunka ay markay ridaysay maalintii 11aad bishani waxa ay tidhi Aadan Sunne waa lagu waayey dembiga argagixisanimo ee lagu soo oogay, waxaanaanu ku xukunay 5 sannadood annagoo cuskanayna kicin dadweyne uu sameeyey. Kicinta dadweyne ee la sheegayaa ee aan sameeyey maalintii ciiddi markaa khudbadeeyey namada layla xukumay ee 15-ka ah ee xukumada iminkaba baadilka ee faraha badan ay ku dhaceen, ee inan markaa ka mid ahayd oo markaa 16 ku ahaydna 8 bilood jeelka iyadoo sidkeedu ku dhammaaday ay ku umushay, dabeedna inankeedii markay umushay la sii daayey. Waxa weeyaan markaa maxkamaddu taa way sii daysay. Intii kalena mid xukunkiisa markaasi uu badan yahay iyo mid dhex yahay iyo mid markaasi lambidii ku dhow dhow yahayba way dhacday. Inamada waxaan anigu waa dulmi, dulmiguna caaqibadiisu way xuntay, waddanka uma fiicna. Haddaan wax dembiya la horkeenayn ummadda oo ay ka galeen iyo dalka iyo diinta, ha la sii daayo. Keligay maan odhan, madax baa tidhi, waxaa yidhi markaasi dad shiciba, dad kaloo markaasi aniga ila mid ah. Anigu intan aan ku mutaystay dembiga waa intaasoo keliya. Waxaa laygu yidhi waxaa tidhi dawladda la dagaalama, ciidankeeda ku kaca, wax iska dhiciya. Been bay noqotay, way fashilantay. Khudbadaydiiyo duubanna maxkamadan hordhigay waa laga waayay. Dembigaa aanoon gelin oo dulmi culus oo xukun igu dhacay baa mar labaad haddana dembigii argagixisada ee dheeraadka ahaa laygu eedeeyey maxkamaddu iga beri yeeshay, haddana laygu wanjalayaa. Imika iclaamka nacab iyo gacalba loo gelinaya, adduunyada warka loogu baahinaya. Ta kale, maxkamadda markii ay har keeneen nimanka baarayaasha C2da CID, waxna Aadan Sunne wax tababara shaqa ku maray, cidna ma dabridin, cidna muu diranin, cidna ma tababaraynin, cidna dabridu ma samayn. Taa meeshaba lama keenin, laygumana eedaynin. Waxaanan ku beeniyey meesha horteeda eedii hore layga sheegtay inay beenooda halkaasay ku caddaatay, tiin baana iminkana lagu celiyey. Ta kale, dembigan oo kale iyo argagixiso hadda ka hor laygumama eedayninba. Beeshaa la weydiiyey nin laydhaha Daahir Ilka Case, kabtana oo baarayaasha C2da, Aadan Sunna argagixiso miyuu hore uga eedaysnaa? Haa buu yidhi. Ka jawaab baan ku yidhi, keen dhugmatigeedu. Wuu waayey. Xeerla-aanta malafkeedu buu baadhay, waxa uu yidhi kuma jiro wax argagixisu hore uga eedaysnaaye, kicin dadweynaha hore uga eedaynay. 16-kii bay ahayd kaasina, kicin dadweynaa laygu eedeeyo, wanjal bay ahayd taasina iyo markaasi been abuurad aan markaa xukun sanad iyo bara ku mutaystay, 8 biloodna aan ku xidhnaa, intii kalena layga sii daayey. Markaa saddexdaa beenood oo xeer ilaalintu iga gashay waxay caddaynaysaa maxkamad garsoor inaanay jirin ee waxay xeer ilaalintu yeedhiso oo keliya waddanka maxkamad u amiya. Waa su'aal taagan, dawladdana aan markaasi arrintaa ugu juhaynayo. Aniga markaasi 15-kii dulmi badheera iyo wanjal bira ay soo urursadeen bay igu eedeeyeen. Markay fashilantayna odayaal bijir baa qabsana, waxay dhahdeen Aadasna qalad baanu ka gallay, meeshana ha iskaga tago, waxaasna waxba kama jiraan, ha laga cafiyo. Oo waa laygu waayey. 16-kiina wanjal baan ku xidhnay kicin dadweynaha, maantana kicin dadweyne oo wanjal ah ayaan ku xidhanay. Markaa eedda argagixisana maxkamaddu aniga waa iga beri yeeshay oo waxaan ka markaa ka leeya ma jirto. Markaa baaqa qayladhaanta waxaan u dirayaa ra'iiska waddanka oo ah Muuse Biixi Cabdi. Waddanku waxa uu la gariirayaa waa dulmi, garsoor dhexina ma hayno. Cid aanu maanta u ashkatoonno oo Ilaahay ka sokaysa ma jirto, cid aan rafcaan u qaadanaynana ma jirto. Cid markaa xeer ilaalintu waa tanna wanjalaysa, garsoorkuna waa kii aan soo bartay, waxaan dulmi ahayn iyo eexna mar uga baranin markaas weeyaan. Marka dadkan maanta ama ha noqdaan baarayaal ama xeeryaala ha noqdaan ama kuwa ciidanka amniga hoggaaminaya ha noqdaane, waxay ku takrifanayaan awoodda ummadda ka dhaxaysa ee dawladdu u dhiibatay. Shaarkii ayaa lagu adeegsanaya, lagu cadgoosanaya, cid kastoo la naco oo lala colloobana lagaga cad.
Goosanaya dulmigan gariiraya jeelashii la ciirciirayaan ee ummaddii la taahayso haddaan laga gaadhin, waxay noqonaysaa, ra'iisow, dulmigu waxa weeyaan dulmi gariir baa inagu dhacaya, danna umaha diin iyo daliyo ummatoona. Inaga markaasi dowladnimo iyo shicib ahaanba dani waxay nagu jirtaa nafaheenna inaynaan dulmin inagu dhexdeenna, dadka kalena aynaan dulmin, faraha ka qaadno dulmigan. Waxaa markaasi aan leeyahay baaqaasi dhigo furan inuu ku dhaco ayaan rajaynayaa si dalka loo badbaadiyo. Maanta waxaa reeraheena ka dhacaya iyo waxa dalkeenna gudihiisa ka socdana ninna loo sheegi maayo, nin raggi waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Dulmigana cidhib xumaantiisa daalimku muruge ayuu dhexlayaa markaasi. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac, Ilaahay baa uga dhaartay. Daalim hadduu dulmi sameeyo, dhammaan daalimiin sokeeye male, gacal male u gargaaraya, cid Ilaahay agtiisa qiyaamaha uga shafeecaysaana ma jirto. Ina dulma dulumaat yowma alqiyaama, sida rasuulku xadiis saxiixu Muslim ku sheegay, dulmigu mugdiyo qudcuruu noqonaya markaasi qofku maalinta qiyaamaha uu dhex galo markaasi weya. Adduunyadana caaqibo xun iyo dacar baa markaa laga dhadhamiya. Shaacir baa hore uga gebiyo, wuxuu yidhi: "Ilaa dayaani yowmi ddiini namdi wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum, sataclamu fi lxisaabi ida iltaqaynaa cinda gadan cinda alilaahi man ilmaluum." Innagu haddaan halkan isku dulminay, waxaynu u tegi doonaa Ilaaha abaaliyaha ah. Maalinta jasaaga iyo abaalmarinta ayaynu markaasi u tegi doonaa, agtiisana lagu kulmi daalimkii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey, qaalib iyo maqluuba. Maalinta halkaasaa maxkamadda cadaaladda Ilahay hortiisa lagu kala baxaya. Waanaad ogaan doontaa xisaabta maalinta aynu kulanna Ilaahay agtiisa, cidda markaa canaanta iyo eeddu ay fuuli doonto. Waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa weer suugaana oon walaalahayga oo dhan u dirayo. Waxaanan leeyahay, Aadan Sunna wuxuu leeyahay: markii nacab igu gaylamee gantaaluhu gees walbaba markay iiga soo gudbeen, mageriyaad baan fadhiyey. Geed iyo maahmaahda guunka ah barhkaybaa kugu gantane, godimo iima goyn karteen. Kuwaan gacal moodi jiray markay hubka ii soo gurteen, gabraha miyaa gacan sarrayn? Markay goolaabtankii maatada guulguulayeen, anigu maan gibi dhaclayn, gargaar Rabbi baan ka sugay. Allah baa guul baxshee, guntigaan gaabsado, xaqa garabkaan hayaa, xil baan guudka saarayaa. Gabraartiyo waxaan gudnayn guniya gaalaa iigu daran, adduun waa gelin bacayn, godobtaydaan goobayaa, gibil adag baan wataa, sabirkuna waa ii gasiin. Wabillaahi tacaala tawfiiq. Waa walaalkiin Sheekh Aadam Sunne, ku xidhan jeelka dhexe ee Hargeysa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.